Mar labaada ku soo celi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga caawa hadalkaygu ma badna, heesina ma jirto caawa, heesina ma jirto. Farxad aad iyo aad baan idiin salaamayaa deegaanka halkan fadhiya. Hal fariin oo keliya ayaan kaga tegayaa caawa gobolka Gabiley. Kelmaddaas aanan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. 28-ka bishan aynu ku jirno, 28-keedii waxaa inooga hadhay dhowr cisho. Reer Gabiiley 90-kii kun ee cod gobolkan maalinta aynu eegayno inuu dhammaan xusbiga Kulmiye yahay waa 28-ka bisha. Maalintaa inaan waxba lala hadhin, xusbiyada kale way iska tegi doonaan maalintaa. Gobollada Somaliland oo dhan waxaa looga baahan yahay maalinta 28-ka inay gobol gobol isu muujiyaan. Gaar ahaan caawa waxaan la hadlayaa gobolka cagaaran, gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalkaygu intaasu ku kooban yahay caawa.